Kulankan oo uu guddiga heer qaran oo ay dowladda Soomaaliya u saartay baroordiiq iyo tacsi loo sameynayo Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii muddo 3 maalin ah loogu qaban lahaa aas heer qaran ah oo loogu duceynayo Allaha u naxariistay marxuumka, islamarkaana calanka Soomaaliya hoos loogu dhigo. Guddigan oo ka kooban wasiiro iyo xildhibaano ayaa waxaa lagu go'aamiyey in muddo 3 cisho ah calanka Soomaaliya hoos loo dhigo iyo in loo sameeyo tacsi aas heer qaran ah. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diire iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa si wada jira tacsi ugu diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariiste marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Waxaan halkan u fadhinaa tacsidii ama baroor diiqdii qaran ee lagu maamuusayey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane marxuumka Nuur Xasan Xuseen. Guddi gaar ah oo dowladda iyo dadkii iyo ehelkii Soomaaliyeed uga dhex shaqeeya, iyadoo waqti adag lagu jiro, maadaama aan aas qaran dalkiisa loogu sameyn karin duruufaha caalamka ka jiro, taasaa lagu cabiri karaa xitaa sida aan u fadhino faritaanka takhaatiirta ay sameynayaan. Ugu horeyn marka waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii noola jiri lahaa nabigaan xijaabteen. Geerida waa kala xanuun badan tahay oo marba tii ugu dambeyso. Waa muhiim in aan u damqanno. 60 sano ayuu dadkiisa iyo dalkiisa Soomaaliyeed ugu soo shaqeeyey isagoo da'yar.
Waxaan halka isugu nimi annagoo ah guddigii qaran ee loo xilsaaray tacsida iyo baroordiiqda aan u sameynay Allah u naxariistay ra-iisul wasaaraheenii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday London, UK. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kastoo jooga u diraynaa tacsi, gaar ahaan waxaan si gaar ugu tacsiyeynaa ehelkii iyo qaraabadii ra-iisul wasaaraheena hore oo ka dhintay, Allah u naxariisto.
Senator Profesor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay taariikhda marxuumka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Inaan yani aan muxuu ahayto ka tacsiyeeyo gerida naxtinta le ku timid qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, aan ugu tacsiyeeyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, yacni halyeyga qaran ee Ilaahay oofsaday una dhintay maxaa ahayto xanuunkan safmarka oo adduunyada dhibaateynaya oo ah COVID-19. Midda kale waxaan rabi lahaa, waxaa waktiga ku soo aaday oo weliba aan yani runtii aada waktigaas yani masiibada safmarka ay jirto ayaa wax badan xanibay, laakiin runtii maamuus aada u ballaaran oo weli maamuuskoo mudnaa ah ayaa runtii ayay ahayd yani midii loo sameyn lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Waxaa looga hadlay qaabkii dowlad ahaan loo maamuusi lahaa baroordiiqda iyo tacsida. Isla markaas waxaa laga hadlay taariikh nololeedkiisii ra-iisul wasaare hore Nuur Xasan Xuseen, Allah u naxariisto. Waxaa la sheegay xeelalka kala duwan oo uu ka soo qabtay, yani amniga uu ka soo qabtay, garsoorka uu ka soo qabtay, humanitarianka ama bini aadanimada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlay ujeedada kulanka, wuxuuna tacsi u diray shacabka Soomaaliyeed iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, wuxuuna lagu baryey in jannadii firdowsilah uu ka waraabiyo, asxaabtii qaraabadii uu ka tegana samir iimaan Alla ka siiyo.
Haddana maanta halkan waxaanu isugu nimi guddi qaran oo loo xil saaray inay.
tala ka bixiyaan, si heer qarana u maamuusaan ra-iisul wasaarihii hore Mudane Nuur Xasan Xuseen oo shalay ku geeriyooday dalka London ama dalka UK, Ingiriiska, magaalada London ku geeriyooday ayaa guddigan loo xil saaray. Waxaa qaranku go'aamiyey in ra-iisul wasaaraha loo sameeyo tacsi heer qarana. Wixii waktiga iyo duruufta hadda maanta adduunka ku jira ay saamixi waayaan waa meesheeda, laakiin tacsi qaran in loo sameeyo weeye qorshuhu. Ra-iisul wasaarahaas oo muddo 60 sano ka badan u soo shaqaynaya qaranka Soomaaliyeed meelo kala duwan oo leh ciidanka booliska Soomaaliyeed saraakiishiisa ugu sarreeya uu ka mid ahaa, garsoorka uu ka soo shaqeeyey, bini aadminimada iyo gargaarka uu ka soo shaqeeyey, ra-iisul wasaare dalkan marxalad adag oo laba dowladood wakhti adag dib u heshiisiin loo baahnaayo xilka isku wareejinaysa ka soo shaqeeyey.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.